Suuqa kala iibsiga kooxaha horyaalka Ingiriiska ayaa xirmay, iyadoo guud ahaan suuqa xagaagan ay bixiyeen kooxaha Premier League in ka badan 1.96 bilyan lacag doolar ah ama lacagta doolarka. Si laga soo xigto xogta la helay Football Transfer Market, qarashaadka Premier League ee ka baxsan suuqa ayaa ka badan laba jibaar horyaalka xifiltamaan Serie A ee Talyaaniga. Sideed kooxood oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ayaa jebiyey rikoorkooda suuqa kala iibsiga, laakiin kooxda ayaa ganacsiga ugu fiicnaa samaysay. Maxay ahaayeen heshiisyadii ugu waaweynaa ay saxiixeen kooxaha? Sidee ayay u dhacday maalinta kama dambaysta ee kala wareegga suuqa? Hagaag, labadii heshiis ee ugu xiisaha badnaa ee dhab ahaantii lagu dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey kama dambaystii suuqa wuxuu ahaa kadib markii xidigii garabka ka ciyaaray kooxda Chelsea Raheem Sterling ama hal xilli ciyaareed ugu biiray kooxda Arsenal. Blues ayaa xaqiijisay Manchester kala soo wareegay Jadon Sancho heshiis kaa lamid ah. Labada wareejinba waxay u baahdeen xaanshida heshiiska kaa oo qaadatay 2 saacadood oo kale in la saxiixo, iyadoo taageerayaashu muddo dheer sugayeen habeenkan si loo xaqiijiyo. Waryahanka Ingiriiska Ivan Toney ayaa sidoo kale ahaa ciyaaryahanka soo daahay, isagoo dhammaystira 40 milyan oo geni ugaga soo dhaqaaq Brentford kuna biiray kooxda Sacuudiga Al Ahli. Kahor intaysan ogolaan Sancho inuu baxo, Manchester ayaa soo bandhigtay laacibkii ugu sarreeyey lacagtii ugu sarreysay maalintaas ay kula wareegtay Paris, ciyaaryahanka khadka dhexe reer Uruguay Manuel Ugarte, adduun dhan 42.1 milyan, ka oo kor u kici kara 50 milyan. Taa ayaa ka dhigtay mid ka mid ah khadka dhexe United kadib markii xidiga Scotland Scott McTominay u dhaqaaqay Serie A-da kooxda ka dhisan Napoleska. Dhinaca kale, weeraryahanka Eddie Nketiah ayaa Crystal Palace kaga soo biiray Arsenal heshiis qiimihiisu ah 30 milyan oo geni, laakiin Chelsea ayaa awoodi weysay inay hesho siixa weeraryahan oo iyadoo sameysay kadib markii u dhaqaaqday Victor Osimhen. Horaantii maalintan Arsenal ayaa sidoo kale goolhaye Aaron Ramsdale ka iibisay Southampton adduun dhan 25 milyan oo geni. Imise ayay kharash gareeyeen tartamayaasha horyaalka? Kooxda haysata horyaalka City ayaa haysata qarashaadka ugu hooseeya koox kasta Premier League suuqa la iibsiga ciyaartooyda. Dhab ahaantii waxay ka heshay faa'iido 115.8 milyan oo geni. Waxay 21.4 milyan oo geni ku kharash gareeyeen ciyaaryahan garabka uga ciyaara Brazil Savinho, laakiin iibinta ciyaartooyda sida weeraryahanka Julian Alvarez, daafaca Joao Cancelo iyo Tyler Harwood ayaa ka dhigtay daaqada faa'iido leh. Dhab ahaantii mid ka mid ah saddexda kooxood ee ugu sarreeya xilli ciyaareedka hore midkood si fiican uma soo muuqan markay timaado qarashka saafiga ah. Arsenal waxay qarash garay 93.9 milyan, ku jiraan 38.4 milyan oo geni ku bixisay daafaca Talyaani Riccardo Calafiori iyo 27.4 milyan oo ku bixisay labada ciyaaryahan David Raya iyo Mikel Merino. Liverpool ayaa soo iibsatay Federico Chiesa, goolhaye Giorgio Mamardashvili, laakiin iibinta ciyaartooyda ay ka mid ahaayeen Fabio Carvalho, Steve van den Berg iyo Bob Clark waxay la micnaatay inay faa'iido 14.4 milyan oo geni. City dabcan waxay ku guuleystay afar koob oo Premier League xiriir ah. Waxay wajahayaan 115 dacwadood oo ay diideen eedeymaha ku saabsan jebinta xeerka maaliyadeed ee horyaalka. Daaqad kale oo mashquul ayay u ahayd Chelsea. Kan wuxuu ahaa suuqa la iibsiga ciyaartooyda oo kale kooxda Chelsea ka oo wadarta qarashaadkeeda tan iyo Todd Boehly uu noqday milkiilaha May 2022 uu kor u kacay in ka badan 1.3 bilyan. Waxay iska iibiyeen ciyaartooy ka badan 12, in ka badan intay soo iibsadeen 10, laakiin qarash garaynta in ka badan 203 milyan oo geni waxay ku dhameeyeen qarashaadka saafiga 46.5 milyan, waana in ka badan 12 kooxood oo Premier League ah. Waxaa ka mid ah iibkooda 35.6 milyan Conor Gallagher ay ka iibiyeen Atletico, Ian Maatsen 38 milyan uga dhaqaaqa Aston Villa, Romelu Lukaku Napoli ugu biiray 28.2 milyan. Tirooyinka kuma jiraan goolayaha Belgiumka Miguel Penders ka oo Chelsea ugu biiri doona xagaaga soo socda qiimo dhan 17 milyan oo geni ama 29 milyan oo geni, Brazilian Estevao Willian ka oo sidoo kale ku biiraya xilciyaareedka soo socda. Dhammaan kooxaha ugu sarreeya Ingiriiska ayay ahaayeen qarashaadkii ugu badnaa ku bixiya suuqa la iibsiga ciyaartooyda, iyadoo ay tahay sheekada in xidig walba lacaga fara badan xilligan kooxuhu ay usoo bandhigeen, laakiin koox walba waxay iska diiday in qarashaad zaa'id u fara badan in ay dhiibaan. Sheekada suuqa waxaa ugu xiisaha badan Chelsea iyadoo rajeynaysa inay soo qaadato Victor Osimhen, laakiin mishaar ayaa jiray kooxuhu ku kala tageen. Mishaarka Chelsea ee soo bandhigtay ayaa ka cariisiyey Victor Osimhen. Wararkii imaanaya Talyaaniga ayaa sheegay in Victor Osimhen iska diiday wareegida Chelsea, sababta waxay soo bandhigeen 4 milyan oo euro mishaarkii xilciyaareedkii iyo 4 milyan oo euro gunno ah oo ku xayiran Napoli. Weeraryahanka ayaa rajeynayay in dalab weyn uu soo gaaro saacadihii ugu dambeeyey suuqa. Waxaa soo baxay faahfaahino dheeraada ku saabsan, waxaana sababay in wadahadallada Chelsea si cajiiba u burburo.
Kooxda Stamford Bridge ay Osimhen usoo bandhigtay 4 milyan oo mushaar xilciyaareedka, waana wax ka yar kalabar mushaarkiisa 10 milyan oo euro, 4 milyan oo kala gunooyin ah. Gaar ahaan 2 milyan oo ka mid ah waxay ku xirnayd in Chelsea usoo baxday Champions League. Ciyaaryahanka heerka caalami Nigeria arrinta u arkay mid aflagaada ilaa Talyaanigu way caddeeyeen in Osimhen uusan aqbali doonin in mushaar dhimis uu sameeyo. Waxaa kaloo la sheegay in iyadu aada uga carooto Napoleska kadib markii heshiis la gaaray Al Ahli, ka la doonaya in xilciyaareedkii uu ku qaato 40 milyan. Osimhen wuxuu ku sugan yahay xaalad uusan haysan meel uu aado, Napolina ma rabto. Sidaa darteed wuxuu noqon doonaa mid aan laga tegin, isagoo si gooni ah u tababaran doona kooxda. Rajada keliya ay ka qabaan markan waa in koox ka dhisan Sacuudiga u imaado xidigan.